La waco waalidkiisa oo waco inuusan usoo jeesanaynin. Marmarka qaar waalidka wuxuu u malaynayaa cunuga inuu dhagool yahay. Waalidka wuxuu ku arkaa qosol oo sabab la-aan ah, cunug soo u joogo marmar qosol oo iskaaga dhufsanaya. Sidoo kale ilmo oo waxaa jiro oo taabashada diidaya.
Calaamadahan iyo kuwo kaleba waxay ka mid yihiin waxyaabaha sida fudud loogu garto carruurta ku jira marxaladan.
Caruurta ciyaaraya inuusan la ciyaarin, keligiisuu rabaa inuu mar walba meel joogo oo u ciyaaro keligiisi. Waxyaabaha qaar way safayaan, safay gelinayaan, calaamadaha lagu garto waaye.
Soomaaliya marka la joogo, xaaladaha autism-ka ee carruurta ku dhaca ma aha mid waalidiin badan ay ku baraarugsan yihiin, kaasi oo sababa in cunuga qaba uusan macaamiltan la samaynin carruurta, waalidkiis iyo dadka kaleba. Dr Yaxya Cabduqaadir Shoole waa dhakhtar ka howlgala isbitaalka Baxnaano. Wuxuu ku takhasusay cudurrada carruurta. Wuxuu qabaa inaan carruurta lagu takoorin xanuunkan, ayna xaq u leeyihiin inay helaan fursadaha carruurta kale asaagooda ah.
Xanuunkan autismka runtii waa xanuun cunuga markuu dhasho kadib uu inta badan ku dhacaa, bilooyinkii ugu horreeya ma la fahmo. Waa xanuun saameeyo falgalka ama falceliska uu cunuga la sameynayo environmentii ku hareereysan. Xanuunkaas waxaa lagu yaqaanaa inta badan ilmaha oo hadalka kasoo daaho, ilmaha oo kala leexda inay eye contact sameeyaan ama inay isha ku fiiriyaan dadka la hadlayo. Ilmahan in la takooro maahan. Ilmaha sida ilmaha kale xaq u leeyihiin inay wax bartaan ay xaq u leeyihiin. Dastuurkeenna iyo diinteenna waxaa ku taalo in cunug walba xaq u leeyahay inuu wax barto. Marka ilmahaas xaqay u leeyihiin.
Sanadkii 2016-kii ayaa markii ugu horreysay Muqdisho laga furay xarunta baahiyaha gaarka ee Mustaqbal, oo hadal barid, dhaqan toosin iyo barbaarinba loogu sameeyo carruurta qaba autism-ka. Waa xaruntii ugu horreysay ee nooceeda ah ee dalka laga furo. Si maalinle ah ayaa carruurta loogu soo qaadaa gurigooda. Macallimiin bartay cilmu nafsiga ayaa la tacaala maadaama ay kala herar duwan yihiin xaaladaha carruurta xaruntan. Haddaba maxay tahay baahida keentay furitaanka xaruntan? Waatan Raxme Cabduqaadir Maxamed, maamulaha guud ee xarunta, oo ka hadlaysa sababaha aasaaska iyo sida xarunta u shaqayso.
Markaan dalka kusoo laabanay aan aragnay inaysan jirin xarun baahiyo gaar oo caruurta daryeesha, waxaan go'aansanay codsi badan kadib waalidka dhankiis ka imaaday inaana furno xarunta aan ugu qidmayno caruurta baahiyaha gaarka qabo guryaha ku xiran. Sidaa darteed baahiyaha gaarka aan ka ahayna waxay yihiin caruurta la nool xaaladaha autismka, la nool Down syndrome-ka, cerebral palsy ha noqoto, ilmaha hadalka kasoo daaha ha noqoto, ilmaha maxaan ku yirahda waxbarashada ku adag ha noqoto, xiriirka bulshada, habdhaqanka qaldan. Canuga kow markii la keeno waa qiimeyneynaa xaaladiisi. Ilmaha dhan isku mid ma ahan, way kala duwan yihiin. Waxaan arkaynaa marka xaaladda waxay u baahan tahay in laga caawiyo, hadduu yahay dhanka hadalka, dhanka dhaqanka, dhanka hadalka iyo dhaqanka isku jiro. Ilmo fudfudud oo waxaa jiro xasilka ku yaryahay, hyper active la dhaho. Ilmahaas naftirkooda waxay u baahan yihiin xasiloonida in la baro, la dejiyo, la fariisiyo. Waa xaalad genetic ah.
Carruurta halkan la keeno waa kala marxalado. Qaarkood ma hadli karaan, qaar sawaxanka ayaa dhibaya, kuwana ma ogola in meelo dadku ku badan yihiin ay joogaan. Iyadoo taa laga duulaya ayaa intii isku marxalad ahba qol gaar ah la geeyey. Carruurtan qaybta lagu hayo waxaa ka muuqda isbeddel dhanka hadalka iyo habdhaqanka ah marka loo eego marxaladda ay ku jireen xilliga xaruntan la keenayay. Maarayntoodu waxay u baahan tahay dulqaad. Macallimiintu waxay ku dadaalaan sidii isbeddel looga dareemi lahaa cunuga loo keeno, sida ay sheegayso Sihaam Cabduqaadir oo macalimad ah.
Waalidiinta ay gartaan astaamaha lagu garanayo xaaladaha kala duwan. Waalidka inuusan u fiirsanin cunugiisa asagoo hadlaynin, waayo wuxuu u baahan yahay inuu ciyaaro, inuu wax barto. Waalidkana hadduu xaaladaas uu ku fiirsado oo like cunug markuu 7 jir, 6 jir uu gaaro uu ku daaho, ka hortag uu xaaladaas inuusan u dheeraanin, inuu hadal ciyo barto, skillska inuu barto, inuu isku filnaado.
Waalidiinta carruurta keensaday xarunta baahiyaha gaarka ee Mustaqbal ayaa qiray in isbeddel dhanka hadalka iyo dhaqanka ahba ay carruurtooda muddo kooban ka dareemeen.
2 sano markaan joogo Soomaaliya oo maxaa la dhihi jiray waqti badan aan ku bixiyey wiilkayga, anigoon ku tala jirin wadamo kaleeto oo ka dhaqaalo fiican oo ka horumar badan la yiri lagama kasaayo autismka. Ilaa iyo hadda ilmaha Baahida qaar gaarka qaba meelo looma sameyn laygu dhahay oo aan rajo ka qabin ayaa meeshan si kedis ah ku arkay, Facebook aan ka arkay Mustaqbal in ay jirto. Markii aan keenay ilaa iyo haddana adiga 6 bil, 5 bil inta u dhexeysa waaye, wax badan ayaan ka dareemay isbedel ah wiilkayga, alxamdulilah. Waxaa iska bedelay hadalkii wuu soo celiyey, iskuulkii wuu jecel yahay, isku diyaarinaya subaxdii, waxyaalaha qaar wuu weydiisanaya, ayagana way la tacaalaan.
Raxmo Cabduqaadir Maxamed ayaa sheegtay in ujeedka xaruntu tahay in carruurta autism-ka gaaraan isku filnaansho si heer waxbarasho oo maadi iyo diini ahba ay ugu gudbaan, waxayna fariin u dirtay waalidiinta guryaha ku haya carruurta xaaladan ku jira.
Marka waxaa muhiim ah waalidka inuu fahmo cunuga inuu iska yeelyeelaynin, uu u baahan yahay caawinaad, qaar xataa daawo u baahanayo marmarka qaar. Sidoo kale waalidiin oo waxaan aragnaa marmar laba cunug, saddex cunug haysto ayaan aragnaa oona weli fahansaneyn ilmihii lugaha laga xiraayo, guriga la iskaaga dhexaayo. Marka taasna waan ku baraarujinaynaa waalidiinta.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.